Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay kasoo kici timeen magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Si diiran ayaa lagu soo dhaweeyey intii ay soo socdeen deegaanada ay soo marayeen. Madaxweyne Gaas ayaa shacabka kula hadlay deegaanka Xaraf ee gobolka Mudug.
Iyagoo odayaal Soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan dejinta xasarada ka dhalatay magaalada Gaalkacyo. Marar badanna waan ku celceliyo, waan ka hadlay arrinta iyada ay waxaa dhaliyey iyo sababta ay shidadaas ku timid. Puntland mid iyadoo ay beri ka taho shaqa ay ku leedahay maaha. Marka inay nala arkaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna ay arkaan ciddii shidada wadda ama dhibta wadaahi in loo sheego, la yidhaahdo dhibta joojiya oo la fahamsiiyo, loona caqli celiyo ayay u yimaadeen.
Intaasi kadib waxay usoo kici timeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweyneha ayaa waxaa sidoo kale ay islaan sharafeeda ay ugu tageen Islaam Bashiir Islaam Cabdulle oo kamid ah waxgaradka ugu waaweyn Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagoo ka hadlay safarka Gaalkacyo.
Qasadka safarkayaga markii horebana wuxuu ahaa Gaalkacyo, iyadoo aanu nimid xaaladii ka dhacday iyo balsidii loogu gurman lahaa nabadda. Waan rajaynayaa insha Allahu inaan arki doono dadka oo dhan. Waxaana rajaynayaa Gaalkacyo intaas inay ugu filaato dhib wixii soo dhacay, ilmo barakaca iyo hooyo umuloo meelu baxda iyo ruux dhinta midkoodna hadda meesha kuma jiraan. Waxyaalaha cidda dhacday oo dhan Puntlandna waan soo wada hadalnay, qolyaha Galmudugna waan wada hadlaynaa. Wafti naga soo horreeyeyna wuu jiraa, prime ministerka iyo wufuuddii la socotay. Waxa ugu muhiimsanaan rabna inaan ka hadalnana waxay tahay nabad baa dadka deeqda. Colaadi cidna ma deeqda, hoy la galana colaadi ma laha. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay wax kasta oo nabadda ku xidhan intaan meel horta iska dhigna inaan nabadda kadib meel laga hadlay laga hadlo. Insha Allah waan bilaabaynaa. Hadda waxay inaan idiin sheegnay inaan nabad Gaalkacyo ku nimid, aan joognana aanan kusoo biiray qolyihii naga soo horreeyey. Wayna mahadsan yihiin madaxda reer Puntland sida iyaguna noogu soo fudaydiyeen, ama socodka ha noqoto ama hawsha laftirkeeda iyo say uga daacad iyo dhab uga tahay in wax laga qabto arrintaa la dejiyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna hadlay.
Waxaan maanta nimid magaalada Gaalkacyo, aniga iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shal noogu yimid Garoowe, isaga iyo wafdi uu kamid yahay madaxweynaha ku-xigeenkiisii Cabdullahi Sheekh Ismaan Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha ijtimaaciga ah iyo xildhibaano iyo wafdi culus runtii oo naga yimid Jubbaland, una yimid sidaan horey u sheegnay shalay inay ka qayb qaataan dejinta colaadda iyo xasarada kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo 22-kii bishan November. Dagaalo runtii aan loo baahnayn ay ka dhaceen, dad badanina ay ku dhinteen. Waa nasiib darro runtii. Anagu waxaan aaminsanahay ka Puntland ahaan arrintaas mas-uuliyaddeeda aanaan lahayn, in cid kale ay leedahay, la rabana in wixii dhacay wax laiska weydiiyo, cidda mas-uuliyaddeedana la saaro oo loo sheego ay muhiim tahay si loo helo xal waara iyo inaas arrintan si degdega usoo cusboonaanin. Waxaa iyana sidoo kale halkan sii joogay oo shalay yimid wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdi Sharmaarke iyo odayaal kaloo la socday iyo xildhibaano iyo wasiiro oo iyana sidoo kale u yimid inay ka qayb qaataan dejinta colaadda iyo dhibta kasoo cusboonaatay gobolka. Waan soo dhaweyneynaa annagu mar walbana saan ku celcelinay, Puntland waxay iyadoo ka shaqeysaa, diyaarna u tahay in ay horumar iyo nabadgelyo iyo derisnimo wanaag inay ku noolaato ayay diyaar u ahayd.
Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug xilligan waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha Jubbaland.